Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay Iiraan iyo Maraykanka. 14 qodob ayaa la doonayaa in la kala saxiixdo. Halkee la doonayaa qodobadaas in lagu kala saxiixdo? Ma ahan Qatar iyo Pakistan. Shiinaha ruuxa basaasnimada uu ku eedeeyey ee Amerikaanka ah iyo waxyaabihii uu qabanaya ee layaab kale. Dalalka Khaliijka in ka badan 7 milyan oo fuusto ayay maanta oo keliya u iibgeeyeen caalamka. Iyo warbixin ku saabsan muxuu Maraykanka u doorbiday in uu dowladda Iiraan go'doomiyo halkii dagaal ama iska horimaad toosa uu kula geli lahaa arrinta Marinka Hormuz ku saabsan. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dalka Maali. Madaxweynihii dhammaa ee dalkaasi Maali ayaa madaxiisa lacag la duldhigay. Kooxaha hubaysan ee dalka Maali ka dagaalama waxay taagan yihiin 2 milyan oo yuuro, yacni ku dhowaad 2,015,000 oo dollar ayaan siinaynaa ruuxii soo sheega hogaamiyaha dalkaasi Maali iyo halkii uu ku sugan yahay. Hadda kooxdii hubaysneed ee ka dagaalamaysa dalka Maali ayaa sidaa dhehaysa. Waxay leeyihiin cid kasta oo soo sheegta macluumaad ku saabsan madaxweynaha, halka uu ku sugan yahay, saraakiisha ciidanka sida Generaal Lassina Diallo iyo Generaal Malick Dicko, intaasba yani macluumaadkaas ciddii keenta lacagta intaa leeg ayaan siinaynaa ayay taagan yihiin. Maali waad ogtihiin waxay ka mid tahay dalalkii afgambiyada military ay ka dhaceen dhowaan, afgambiyadaas oo reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska, looga soo horjeeday. Maali iyo Niger iyo Burkina Faso aagaasoo idil waad ka warhaysaan. Marka hogaankii mucaaradka waxay taagan yihiin ninkaas akhbaartiisa hana loo keeno. Dhinaca kalena dowladda Shiinaha waxay shaaci ka qaada maanta inay xabsiga ay dhigeen muwaadin Amerikaan ah oo Ming Sing lagu magacaabo, una muuqata ninkan inuu indho yar yahay, laakiin dhalashada Maraykanka uu haysto, kadib markii looga shakiyey howlo basaasnimo ah oo halis gelin karaya amniga qaranka ee dalka Shiinaha. Qodobkaas ayaa loo cuskaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladdaasi Shiinaha ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay Ming Zin in lagu hayo baaritaano sharci ah, islamarkaana lagu soo rogay tallaabooyin ay ka mid yihiin gudbinta xogo iyo macluumaadyo amniga qaranka wax u dhimaya. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay dowladda Shiinaha in arrintan ay ku wargelisay qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Guangzhou lagu magacaabo. Sida laga soo xigtay ila xiriir la leh macadka uu ka tirsanaa ninkan, waxaa lagu waramaya inuu cilmi baaris iyo waxyaabaha la midka ah uu ka sameynayay mid ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Shiinaha. Waxaana 3dii bishan aan ku guda jirno lagu xiray garoon diyaaradeedka magaalada Kunming oo ku taala gobolka Yunnan oo dalka Shiinaha ah, kana agdhow xadka dalka Myanmar ama Burma. Ninkan waxauu ka mid ahaa aasaasyaal ka tirsan macadka cilmi baarista oo Institute for Strategy and Policy ah, ama macadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, kaasoo daraaseeya siyaasadda, colaadaha iyo kheyraadka dalka Myanmar. Tan iyo afgambigii military 2021kii, dalkan wuxuu wajahayaa qalalaase iyo dagaalo joogto ah. Warbixino kala duwan oo lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay macadkan inuu horey kaga hadlay saameynta iyo doorka Shiinaha uu ku leeyahay deegaanada xuduudaha dalka Myanmar, halkaasoo Beijing marar badan lagu eedeeyay inay taageerto kooxaha hubaysan ee danaha Shiinaha waafaqsan. Marka macadkan xaruntiisa waxay ku taallaa magaalada dhacda waqooyiga dalkaasi Thailand, taasoo tanii markii afgembiga military Myanmar uu ka dhacay hoy u noqoto siyaasiyiin iyo mucaarad badan oo ka cararay dalkooda kadib markii la afgembiyey dowladdii rayidka ahayd ee ay hogaaminaysay hogaamiyihii Aung San Suu Kyi lagu magacaabayey. Kiiskan wuxuu imaanaya marka xilli xiisada Shiinaha iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinaca sirdoonka, ee aada usii kordhaysay maalmihii ugu dambeeyey. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kalena dowladda Qatar waxaa lagu waramayaa inay codsi ay hor dhigtay dowladda Iiraan intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday, codsigaasi oo ahaa inaan la beegsan xarumaha shidaalka soo saara ee dalka Qatar. Wargeyska Washington Post ayaa baahiyey maanta warbixintan oo lagu sheegay Qatar in bilowgii dagaalka wadahadallo qarsoodi ah inay la yeelatay dowladda Iiraan. Sida warbixinta lagu sheegay, qorshuhu wuxuu ahaa Iiraan inaysan weerar ku qaadin xarunta Ras Laffan lagu magacaabo, oo ah xarunta ugu weyn dunida ee dhoofisa shidaalka dabiiciga ah ee LNG-ga loo yaqaano. Tallaabadaas waxaa la rumaysan yahay inay sare u qaadi lahayd qiimaha tamarta dunida.
Taasoo cadaadis ku saari lahayd Madaxweyne Trump iyo Israelba inay si deg dega usoo afjaraan dagaalka. Qatarna waxay beenisay in heshiis noocaasi ah inuu jiray, waxaanay sheegtay go'aamada ay ka qaadatay Las Ravan inay ahaayeen kuwo la xiriira amniga iyo badbaadada xarunta dalkaasi Qatar. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan oo idil waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Warbaahinta dowladda Iiraan iyo warbaahinta gobolka ayaa si isku mida kaga hadlaya qorshaha heshiiska la doonayo inay kala saxiixdaan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Warbaahinta Mehr News Agency oo Iiraan ka soo baxda waxa ay faahfaahin ay ka bixisay heshiiska isfahamka ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, halka warbaahinta Aljaziirana ay daabacday 14 qodob oo la doonayo in qalinka lagu duugo, kuwaas oo heshiiska hordhaca ah ee ay gaarayaan Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa si xowle u socda diyaargarowga diblomaasiyadeed iyo kan farsamo ee la doonayo in lagu qabto munaasabad la filaya inay ka dhacda magaalada Geneva maalinta Axadda, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay u muuqdaan in ay kusii dhowaanayaan saxiixa heshiiska is-afgaradka hordhaca ah oo looga gol leeyahay joojinta dagaalka iyo dejinta xiisada gobolka, waa haddii la isku fahmo. Warbaahinta Bloomberg oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan dalalka G7 la yiraahdo ama wadamada G7 ayaa sheegtay in waxaa la saxiixi doono aanu ahayn heshiiska madambeysa, balse uu yahay qoraal is-afgarad ah oo MOU ah, iyada oo sida la filayo la saxiixi doono heshiiskaasi hordhaca inta lagu guda jiro kulanka wadamada G7 ee barwaaqa sooranka toddobaadka soo socda, haddii aanay wax isbedelin. Tilmaamtu waxay muujinaysaa sida arrintu ay u culus tahay. Ilaha dowladda Maraykanka ka tirsan waxay sheegeen in afar diyaaradood oo xamuulka militariga qaada nooca C-17 in loo diray dalalka qaaradda Yurub si ay u qaadaan qalabka iyo agabka loogu talagalay munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska suuragalka ah oo uu madaxweynaha Maraykanka uusan ka qaybgelaynin, laakiin ku-xigeenkiisa uu ka qaybgeli doono. Si kastaba hatee, inkastoo dhaqdhaqaaqyadaas ay socdaan, haddana qoraalada la dusiyey ee heshiiska ayaa waxay muujinayaan kala duwanaanshiyo weyn oo u dhexeeya aragtida Maraykanka iyo tan Iiraan. Xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in wadaxaajoodyadu ay ku socdaan laba jiho oo kala fog, iyadoo dhinac uu ku jiro diyaargarow deg deg ah oo dhanka heshiiska iyo saxiixidiisa ah, halka dhinaca kalena uu muujinayo weli inay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo aada u waaweyn. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay in qoraalka is-afgaradku aanu ku jirin wax ballanqaad ah oo cusub oo dowladda Iiraan ay ka bixisay barnaamijkeeda nuclearka, islamarkaana aanu wax iska bedelin aragtideedii hore, isbeddelna uusan ku imaanin barnaamijkeedii nuclearka ee dhanka nabadda iyo inay ka tanaasulayaan. Qodobka keliya ee la xidhiira barnaamijka nuclearka ayaa ah in dowladda Iiraan aysan samayn doonin hubkeeda nuclearka ay ka tanaasuli doonto. Iiraan sidoo kale waxay ku adkaysanaysaa xaqa ay u leedahay inay sii wado hodminta uraniumta, islamarkaana waxyaabaha la hodmiyey ay kusii jiraan gacanteeda ama gudaha dalka Iiraan lagu haynayo. Arrintaasi weli waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee khilaafka uu ka taagan yahay. Laakiin warbaahinta Maraykanka waxay baahisay qodobada aynay qeyb ka yihiin in Iiraan ay ogolaan doonto inay ka tanaasusho ama aysan ku fekeri doonin samaynta hubka nuclear ah, barnaamijka la hodmiyena ay kormeeri doonaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Halkaasi waxaa ka muuqanaysa marka Maraykanka inuu heshiis u diyaargaroobayo sidii loo saxiixi lahaa, dowladda Iiraanna aysan diyaar ahayn. Marka laga hadlaya Marinka Hormuz, Tehraan ma aqbalayso in xaaladda marinka si toosa loogu soo celiyo sidii dagaalka ka hor ay ahayd. Qoraalka haddana waxaa ku jira warar tilmaamaya in maraakiibtu ay dib u bilaabi doonaan socodkooda marka dagaalka u idlaado, Iiraanna ay ogolaanayso wax walba. Laakiin Iiraan waxay diidan tahay in Maraykanka wax doora uu ku yeesho maamulka mustaqbalka ee Marinka Hormuz, iyadoo sheegtay in arrintaas ay kala shaqayn doonto keliya dowladda Cumaan. Dowladda Qatar oo wadahadalka saacadihii ugu dambeeya kusoo biirtay ayaa isbeddel weyn ka shaqaysay, waxaana lagu waramayaa in muddo 60 maalina heshiiska xabajoojinta la doonayo in la kala saxiixdo, 30 maalin gudaheedna maraakiibta la doonayo si rasmi inay kaga gudbaan Marinka Hormuz. Warbaahinta dowladda Iiraan macluumaadka ee qoraysa haddii aan eegno qoraalka is-afgaradka, waxaa kaloo lagu sheegay inuu ka kooban yahay qodobo muhiim ah, kuwaasoo ka mid yihiin dib u furidda Marinka Hormuz si maraakiibtu ay si caada ay kaga gudbaan, baabi'inta cunaqabatayntii Iiraan laga saaray dhoofinta saliidda iyo gaaska, iyo sii deynta lacagaha dowladda Iiraan ka xaniban. Maraykanku waxa uu sheegay in haddii Marinka Hormuz la furo, si tartiib tartiiba lacagaha Iiraan ka xanibanna ee loo fasixi doono, sidoo kalena loo ogolaan doono in shidaalkeeda ay caalamka u iibgeyso, si halkaasi ay dhaqaalo badan ay kaga samayso, taa badelkeedana loo qaato dhanka iyo magdhowa. Teheraan waxay ku andacoonaysaa keliya inay u hoggaansami doonto heshiiska lagu mamnuucayo faafitaanka hubka nuclearka, iyadoo mar kale xaqiijisay inaysan soo saari doonin hub nuclear ah, laakiin aysan ka tanaasuli doonin guud ahaan barnaamijka laga soo bilaabo Wadaxaajoedyada kama dambaysta waxay socon doonaa muddo 60 maalina, waxaana suuragal ah in la isfahmo. Iiraan waxay shuruud ka dhigaysaa in loo fasaxo 24 bilyan oo dollarka Maraykanka oo dibadda looga xanibay. Laakiin kama dambays heshiis ma la gaari doonaa maalinta Axadda ee soo socota? Waan eegi doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, wasaaradda tamarta ee Maraykanka waxay taagan tahay ku dhowaad 7 milyan oo fuusto ayaa maanta ka dhaqaaqday wadamada Khaliijka, kuwaas oo shidaal ah. Fuustooyinkani shidaalka ayaa la sheegay in caalamka intiisa kale loo gudbinayo, waana markii ugu horreysay iyada oo heshiis la doonayo in la gaaro Maraykanka iyo Iiraanna aad mooddo sidii hore inay isaga soo dhowaadeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in heshiiska isfaham ee dowladda Islaamabad ama Bakistan ay ka shaqaysay in aada loogu dhow yahay in qalinka lagu duugo, weliba la isaga soo dhowaaday sidii hore si ka duwan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Intaan hadda barnaamijka aan akhrinaya ama warbixinta ayaa waxaaba soo kordhay in mas-uuliyiinta Maraykanka laga soo xigtay inay yidhaahdeen Iiraan waxay ogolaatay gebi ahaanba barnaamijkeeda nuclearka inay ka tanaasusho, islamarkaana ay dib u furto Marinka Hormuz, mana cadda waxyaabihii ay ku bedelatay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa goordhow waxa uu sheegay suuragalnimada Marinka Hormuz in la furo iyadoo Iiraan aysan haysan barnaamijkeeda nuclearka, lana soo gabagabaynayo. Wax walba waan arkaynaa, insha Allah. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sida uu sheegay khabiir militari oo lagu magacaabo Cornel Nidaal Abu Zaid, xaaladda militari ee Marinka Hormuz weli waxay muujinaysaa is-horfadhi adag oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, inkastoo hadda heshiis lagu dhow yahay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay dhiseen aag howlgal oo dhanka badda ah oo muhiim ah, Maraykankana aysan u suuro gelin inuu ka hortago. Xakamayntan waxaa si weyn kaga qayb qaadanaya habka loo yaqaano nidaamka kaneecada oo doomo aada u dheereeya. Inkastoo aysan awood ku dhammayn maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, haddana waxay awoodda u leeyihiin inay carqaladeeyaan maraakiibta ganacsiga, qalqal ay geliyaan isu socodka badda, islamarkaana ay adeegsadaan gantaalo fudud iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Nidaal Abuzayd waxa uu sheegay in Maraykanka si toos ah inuusan u xanibin Marinka Hormuz, balse uu diiradda u saaray go'doominta dekadaha Iiraan. Tallaabadanna waxay cadaadis dhaqaale iyo mid ganacsi ay ku abuurtay xukuumadda Tehraan, maadaama dekadahaasi ay yihiin halbowlaha dhoofinta shidaalka iyo badeecadaha ee dalkaasi. Dhanka kalena, miinooyinka dhanka badda waxaa khabiirka uu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay ku daadiyeen qaybo badan oo marinkaasi ka mid ah miinooyin aad u tiro badan, taasoo keentay inay adkaato in si saxa loo adeegsado marinkani. Waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta Maraykanka ku qasabtay go'doominta dekadaha? Abuzayd waxa uu sheegay heshiiska hadda laga hadlaya inuu ku dhisan yahay in mabda'a isdhaafsiga danaha uu yahay. Iiraan waxay dib u furi doontaa Marinka Hormuz iyadoo oo aan lagu soo rogin wax canshuur ah ama lacag inaysan ka qaadan maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Maraykankana wuxuu qaadi doonaa go'doominta dekadaha, islamarkaana yarayn doonaa joogitaankiisa maraakiibta dagaal ee ku dhow dekadahaasi, si dowladda Iiraan ay gebi ahaanba shidaalkeeda ugu iibgeyso caalamka intiisa kale. Cunaqabatayntana waa laga qaadi doonaa Maraykanka. Marka maadaama uusan doonaynin dagaalka daalinta ah iyo shabakadahaasi Iiraan inuu la dagaalamo, wuxuu qaatay go'aanka ah go'doominta dekadaha Iiraan. Sababta u qaatayna waxay tahay in maraakiibtiisa qaaliga ah iyo ciidankiisa iyo hubka gobolka kaga sugan keliya loo adeegsanayo hub qiimihiisa uu yaryahay, ayna adag tahay maraakiibta in halkaasi ay ka gudbaan, keliyana ay ku filan tahay in markabka qayb ka mid a miinadu ay haleesho. Si kastaba haatee, hubka iyo awoodaha aan caadiga ahayn ay haystaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan weli waa qodob murankiisa taagan yahay, loona baahan yahay in ka badan 60 maalmood in laga wada hadlo. Abuzayd waxauu ku dooday in Marinka Hormuz uu yahay kaarka ugu muhiimsan ee gorgortan ee dowladda Iiraan. Haddii Tehraan laga qaado awoodda ay ku saameyn karayso marinka istaraatiijiga, awooddeeda wadaxaajoodka si weyn ayaa loo wiiqi doonaa. Taasina waxay sabab u tahay in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay ku adkaystaan in weli ay haystaan door toos ah oo ku saabsan maamulka iyo amniga maraakiibta maraya marinkan, waxaana ay taas ay ka doorbideen inay Cumaan ay la ilaaliso amniga guud ahaan ee marinkan. Dhanka kalena, wargeyska The Axios ayaa daabacay in heshiiska hordhaca u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu dhigayo marinkan si degdega in dib loogu furo, islamarkaana Iiraan aysan lacag ka qaadin maraakiibta, taa beddelkeedana loo ogolaaday shidaalkeeda inay caalamka u iibgeyso. Muddadii xiisaddu ay jirtay, Iiraan waxay ku tiirsaneed saddex jasiiradood oo muhiim ah oo iyadoo ay maamusho, sida jasiiradda lagu magacaabo Qashim, jasiiradda Hormus iyo sidoo kale Laaraag. Waa goobaha ugu muhiimsan. Goobahaasi waxay siiyaan awood ay ku kormeeraan maraakiibta iyo sidoo kale inay dejiyaan waddooyinka ay marayaan maraakiibta.
Sidoo kale, weeraradii Maraykanka ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray deegaanada u dhadhow marinka, gaar ahaan Bandar Cabaas iyo xarumaha la xidhiidha maamulka iyo la socodka dhanka badda, si loo yareeyo awoodda dowladda Iiraan ee ay marinka ku maamuli karto. Sida xogta la faafiyey ay tilmaamayso, heshiiskan la soo jeediyey wuxuu qorsheynayaa 30 maalin gudahood in dib loo furo isu socodka caadiga ee maraakiibta, iyadoo la nadiifinayo miinooyinka suuragalka ah in halkaasi la dhigay, lana sugayo amniga guud ahaan ee marinka, islamarkaana maraakiibtu ay dib ugu laabanayaan nidaamkoodii shaqo ee caadiga ah. Dadka qaarkii waxay qabaan aragti ah in arrintan ay noqon karto fariin gaadmo ah oo dhanka Iiraan loo dirayo, maxaa yeelay haddii miinooyinka ay qaado, culayska maraakiibta laga qaado, waxaa la isweydiinayaa suuragal ma tahay mar kale in weerarkadiisa lagu qaado Iiraan? Dowladaha damaanad qaadayna arrintaasi miyay ka hortagi doonaan? Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysa muddo 20 sano kadib, labada dowladood ee Turkiga iyo Masar ayaa bilaabay dhoolatus ciidan oo ay iska kaashanayaan ama ay ka qaybgalayaan ciidamada cirka ee labada dowladood. Waxaa sidoo kale la sheegay inay ka qaybgaleen diyaaradaha dagaalka F-16 oo labada dowladood ay haystaan oo Maraykanka laga soo iibiyey iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Tallaabadan waxaa loo arkayaa isbeddel istraatiiji ah oo ka dhex dhashay labada dowladood ee Qaahira iyo Ankara, islamarkaana awoodda u yeesheen inay ka qayb qaataan sugidda amniga bariga badda Mediterraneanka iyo guud ahaan Bariga Dhexaba. Dhoolatuskan si rasmi ah wuxuu u bilowday maalintii shalay, 11-kii bishan aan ku guda jirno, waxaana la sheegay inuu ka dhacay saldhigyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Masar. Wuxuu noqday muuqaalkii ugu cabsida badnaa ee muujinaya soo kabashada xiriirka difaac ee labada dal kadib sannado badan oo kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo khilaaf uu dhexeeyey, khilaafkaasoo dhashay wixii ka dambeeyey isbeddelkii siyaasadeed ee Masar ka dhacay sanadkii 2013-kii. Labada dowladood waxay cabsi weyn ay ku hayaan Israa'il. Israa'iilna si gaar ahaaneed ayay u eegeysaa dhaqdhaqaaqyada militari iyo ishubaynta dowladda Masar ay samaysay sanadihii ugu dambeeyey. Waa tii aan dhowr jeer idinla wadaagay sida ay dowladda Masar u qalabaynayso ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Dhoolatuskani militari marka waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, ciidanka sida gaarka u tababaran. Ujeeddadun waxay tahay, sida la sheegay, in la qorsheeyo howlgallada iyo fikradaha wadajirka ee ciidamada cirka ee labada dowladood. Inkastoo war saxaafadeed rasmi ah dowladda Masar aanay soo saarin marka la eego diyaaradaha la isticmaalayo, haddana xogaha laga helay falanqeeyaasha ilaha furan waxay xaqiijinayaan in Turkiga diyaaradihiisa, diyaaradaha Maraykanka ay ka iibsadeen labada dowladood iyo kuwa ay dowladda Masar hore u haysatay inay qeyb ay ka ahaayeen, taasi oo muujinaysa faa'iidada wada shaqayn ee ka dhalan karaysa labada ciidan inay isfahmaan, maadaama labadooduba ay adeegsanayaan diyaarada Turkiga uu soo saaray iyo kuwa Maraykanka uu farsameeyey. Iskaashigani cusub wuxuu daba socdaa marka dhoolatuskii dhanka badda ee loogu magacdaray saaxiibtinimadii dhanka badda ee 2025 oo la qabtay intii u dhexaysay 22-kii ilaa 26-kii Sebteembar sanadkii hore, kaasoo ahaa tababarkii ugu horreeyey ee badeed ee Turkiga iyo Masar oo ay wada sameeyeen muddo 13 sano kadib. Dhoolatuskan waxaa ka qayb galay maraakiibta dagaalka, gujisyada, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaarado dagaal, taasoo hadda ka dhigan markaa inay u gudbeen dhanka iyo cirka, sidoo kalena ay xigi karayaan dhoolatusyo dhanka militariga. 13 sano kadib haddii ay dhoolatus dhanka badda sameeyeen, maantana 20 sano kadib ayay sameynayaan dhoolatus dhanka hawada ah. Iskaashigani dhanka badda inuu u gudbo dhanka hawada wuxuu muujiyey marka dib u heshiisiinta adag ee dhex maraysa labada dowladood oo aan keliya ku koobnayn wadahadallada dhanka diblomaasiyadda, balse isu badashay iskaashi ciidan oo dhaba, kaasi oo saameyn ku yeelan karaya qaabdhismeedka awoodda militariga iyo nidaamka dheelitirka gobolka Bariga Dhexe. Dhoolatuskan wuxuu dhacayaa xilli gobolka uu wajahaya xasilooni darro sii kordhaysa oo ay sabab u tahay dagaalka Gaza, tartanka saameynta ah ee bariga Mediterraneanka, xaaladda Libiya oo aanan weli xal laga gaarin, iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka ay ka mid yihiin Griiga, Israa'il, Qubrus iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Falanqayaasha dhanka militariga ee Bariga Dhexe waxay si dhow ay ula socdaan dhoolatuskani militari, sababtoo ah labada dowladood waxaa loo arkaa awood soo koraysa, iyadoo Israa'iil il gaar ahaaneed ee ku hayso. Sidoo kale dhoolatuskan waxauu kusoo beegmay xilli ay sii kordhayaan arrimaha ku saabsan dhoofinta teknolojiyadda Turkiga, doodaha la xidhiidha xiisaha la sheegay dowladda Masar inay u qabto mashruuca diyaaradda jiilka shanaad ee Turkiga uu soo saaray ee Kaan, iyo ballaarinta iskaashiga warshadaha difaacu ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo mashaariicda dhanka hawada. Falanqeeyaal badan waxay aaminsan yihiin isu soo dhowaanshahan inuu qayb uu ka yahay dib u habeen istaraatiijiyadeed oo Bariga Dhexe ka socota.
Halkaasoo dowladaha gobolka ay door bidayaan iskaashi amni oo ku salaysan danaha dhaqaalaha, tartanka tamarta iyo casriyeynta militariga, halkii uu ku salaysnaa lahaa isku aragti siyaasadeed iyo mabda' wadaag oo keliya. Dhoolatuskan sidoo kale wuxuu Washington tusinayaa laba ka mid a xulafadeeda ugu muhiimsan gobolka in ay yaraynayaan isku dhacyadii tooska ahaa ee u dhexeeyey oo ay isfahmayaan. Inkastoo xiriirka u wanaagsanaanayo, haddana waxaa jira arrimo juqraafi siyaasadeed oo aan la xallin oo ay isku hayaan labada dhinac. Waxaa ka mid ah xaaladda Libiya iyo muranada la xiriira aagga xuduudaha dhaqaalaha badda ee EEZ loo yaqaano iyo tartanka tamarta ee bariga Mediterraneanka. Dhoolatuskani waa tijaabo weyn oo lagu cabirayo heerka wada shaqeyn ee ciidamada cirka, maadaama labada ciidan ay khibrad ballaaran u leeyihiin adeegsiga diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu soo saaray iyo midda Maraykanka uu soo saaray ee F-16. Duulimaadyada wadajirka ee labada dhinac ayaa u ogolaanaya marka inay isbarbar dhigaan hababka dagaalka, qaababka qorsheynta howlgallada, xeeladaha dagaalka elektroniga iyo nidaamyada howlgal ee ku xiran shabakadaha casriga. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.